Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga yidhi Liverpool iyo xalay wacdaradeedii, iyo waxaan eegi doonaa xulkeeni oo ciyaaraya maanta. Waa maalin muhiim ah. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kubadda cagta guud ahaan iyo dagaalka Messi iyo waxa weeyaan falanqeeyaasha kubadda cagta, gaar ahaan Jamie Carragher oo toddobaadkan uu diiday Messi in Champions League dib loogu arko, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimkaaga. Saaxiibayaal, idinku noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Asxaabta, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan eegi doonaayo intaan programkeena gudagelina aan u duceyno walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado, iyadoo saacadii ugu dambeeyay xabad joojintii meesha ku dhamaatay, cidihiina ay bilaabeen in dadka ay soo duqayaan mar kale yaa gagamoogay bilaabaan. Marka Ilaahay beriha mugtahay waxbaa la isdhaafsanayay runtii, maalmo yar oo kooban bay ahayd xabad joojinta taa. Marka saakay dib bay howlihii cidii u bilaabeen baa lay runtii. Marka Ilaahay dadka kale ha ka qabto, annaguna aan u ducayno in wax walba ay si wanaag ugu dhamaadaan. Xulkeeni baa maanta ciyaaraya 18 jirada, waxayna wajahayaan 18 jirada Kenya. Kenya baana lagu ciyaaraya, runtii waa ciyaar adag ya Kenya iyo Soomaaliya, Rwanda iyo Sudan. Groupkan Soomaaliya 3 dhibcood, Kenya iyagu waxa weeyaan waa awood banaanka tale u muuqanayaano 6 dhibcood bay haystaan. Laakiin ogow, saddex wadan kale ayaa saddex dhib mataqaana iyana la haystaa 3 dhibcood yaa soo wadankeena la haystaa. Marka Soomaaliya maanta day badinaysa xitaa waa inay guulal goolal badan ay kaga badiyaan Kenya, maadaama wadan kale uu isna 3 dhibcood haysta. Marka waa ciyaar muhiim ah, 3da galabnimo ayaa la filayaa, ugu yaraan 2da duurnimo ilaa 3da galabnimo weeyaan runtii. Marka nasiib wacan baan u rajeynaynaa ciyaartooga daa'irada xulkeena maalwood garaacay xulka kale ee Suudaan. Khamiisleydiina xalay Liverpool ayaa 4 gool iyo 0 ku badisay, waxaanay usoo baxeen kaalinta kuwaad groupkooda kusoo baxeen, waxayna usoo gudbeen knock-outka tartanka Europa League, iyagoo dhahaya wixii Champions League kasoo hara ready baan unahay runtii inaan la dagaalno. Ya haddii Sevilla iyo noqon karto, hadday Manchester noqon karto, Sevilla idaa meesha xataa haysanin ugu dambeysna ka dhici kartaa laga yaabaa. Marka dadka qaar baa waxaa laga yaaba xilligan oo kale inay dhankan soo aadaan, qaar baa marka kaalmaha saddexaad groupkooda kaga soo bixi doona baa halkan soo aadi doona runtii, afraad kama soo qaybgeli doonto. Marka Liverpool waxay leedahay sanadkan ka marada Europa League, Liverpool waxay leedahay marada igaga dhacday waa qaadi karaa le, macnaa wejigiigan ku beelay, waa ku weji beelay oo Europa League lay soo diray sanadkan oo waa ku ceebo, way ku ceebaysanahay, laakiin dhuubowgu waa qaaday uu leeyahay. Macnaa waa dhagaweyne iyo dhuubow. Dhagaweyne waa Champions League koobka saas u weyn yahay, dhuubow waa wax saa yar u waxaysan weeyaano, waa kan waa ku magac beelay way leeyihiin runtii, marada nooga dhacday laakiin waan qaadayna gabayaan bay leeyihiin runtii. Way soo gudbeen. Waa markii ugu horreysay Liverpool ay knockout stage Champions League ciyaarayso tan iyo 2016dii. Raggaa bay kusoo jawaabeen beriga kaayo 20 gool buuna iminku maraya Maxamed Saalax 19kii ciyaarood Liverpool ugu ciyaaray gagada Anfield. Waa heroga Anfield weeyaan runtii oo si fiican buu haystaa Maxamed Saalax, wuxuuna xal dhaliyay goolkiisii 199aad ee Liverpool, kaasoo ah darba jaza rigore. Waxaa hadda uu u jiraa hal gool inuu dhaliyo goolkiisii 100aad ee Liverpool. Dhammaan ciyaartoygii Laask baana ku dagaalay fanaanada Maxamed Saalax, habku ula dhaqmay dhammaan ciyaartooyga Laaska oo kusoo kala orday Maxamed Saalaxna. Liverpool taageerayaashooda iyo guud ahaan kubadda cagta waxay leeyihiin wala waa nin madax daash, waa nin aada u wanaagsan oo yaa degan. Hal ciyaaryahan baa Maxamed Saalax madax ku kiciyay, wuxuu ahaa ciyaaryahan reer Jabuuti. Waxay markii ugu horeysay Maxamed Saalax weligii laga cariisiyaa oo ciyaartooy madax isdaraan oo ay isdagaali gaaraan ya. Marka hooyaan ilmahayna ya waa dhiigga dadka kale waa kicin karaan. Marka maalin bay ahayd markii afar uu ka dhalinayay xulka Jabuuti. Marka waxay markii ugu horreysay Maxamed Saalax weligii la arkay ahayd isagoo dagaal foolka foola ciyaartoy isla galayaan ya. Liverpool baana badisay dhammaan 10kii ciyaarood sanadkan ay seasonkan ay ku ciyaareen gagada Anfield oo laguma geli karo waayada kan. Gakpo baana xalay ku turtay laba gool. Falanqayaasha sida Owen iyo Jekol waxay labaduba leeyihiin runtii waa in ciyaartooyga bandhigiisa uu joogtay Liverpool si uu u helo booskiisa joogtada ah ee Reds. Yani wuxuu leeyahay soo xuraya haddii uu rabo booska joogtada ee tiimka kan. Xalay saddex kooxood Ingiriis baa la xaqiijiyay inay usoo gudbeen wareega xiga, waa Brighton, West Ham iyo Liverpool, iyadoo xalay xitaa Aubameyang laga yaabay oo baryahan goolan haysatay uu xalay ku turtay saddex ley goola, waxaana uu mid kamid uu ahaa uu dhaliyay goolasha Marcel Slab, fantastic buu ahaa. Taageerayaashu waxay leeyihiin wartii Garnacho tan Aubameyang baaba ka daran siduu isu laabay runtii. Waxaana isaga qaaday ninkan xalay saddexda gool uu dhaliyay tiimkiisa warar goolashu haystay shan ciyaarood oo ninkanu aanu wax goola dhalin runtii. Waxaanu qayb ka noqday ninkan Isaga iyo Falcao waa labada ciyaartoy keliya taariikhda saddex jeer oo kala duwan hat-trick ka dhaliyay tartanka khamiisleyda ee Europa League. Warka waxaa ugu weyn, Andre Onana ayaa la filayaa in lagaga joojiyo ama laga ganaaxo ciyaaridda kooxda Manchester hadduu Andre Onana is yiraahdo xulkaygu ma ciyaarayo aniga Manchester aan difaaca. No, waxaas in badan ma arkay sidaan ku yiri, macnaa ciyaartoy dhahay wadankayga mu ciyaarayay, kooxdayda aan u ciyaara. No, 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 no. Hawshaas hawlihii cidahayna lewa, cidahayna cajabta hawsheeda lewa, macnaa ninaa dhaha wadankayga ani ma u ciyaaraay, ma caawinaay, tiimkayga baan u ciyaaraa si booskayga aan lagaga qaadan. Wuxuu ka baqayaa hadda markuu baxo uu Africa aado Onana, wuxuu ka baqayaa booskiisii in la qaato ninka Turkiyaanka laga siiyo ama goolhayo kale Manchester ka uu ka baqayaa. Marka markii la dhihi jiray waa Africa waa falan tahay, markii la dhihi jiray waa dad falan waa, markii la dhihi jiray waa macnaha yani habaa'an ah, wax yani mataqaana maxaa caqliga ka qaadan la dhihi jiray waa wadankiisa dhan intuu matala wuxuu ka dooranaya inuu Manchester u ciyaaro. Ninkan maadaama si Manchester si xun ku bilaabatay maalid, wuxuu ku fikirayay inuu xulkiisa iska diido. January ciyaar Africa Nation baa la aadaya, Mohamed Salah ciyaartoy badan wadankooda aadayaan. Taas waxa iska cad oo clear weeyaan oo wax muran ka tagnin in ciyaartoy wadankiisa u aado. Hadda ninkan wuxuu ku yidhi wadankeena aado ma rabo Manchester, waa Manchester aniga anaa u wacan saa inay noqoto xaalkeeda, inay Manchester ay galab galab noqoto anaa ka dambeeyey, waa isxurayna Manchester aan caawina aniga. Manchester maxay tahay? Manchester waa tiime wadan dhan iyo macnaha iyo team isku mid ma noqon karaane. Hadda calaa iyo xaal sharciga FIFA ayaa qabanaya le Onana hadduu isku dayo inuu yidhaahdo aniga Manchester baan u ciyaaraa oo xulkaygu iska diida, hadduu keeno afaarahaas baa le runtii oo marka ganax buu wajaha le runtii oo FIFA ah. Andre Onana sharciga FIFA-na qabanaya hadduu arrinkaa keena baa le runtii. Ciyaartooyga ayaa la filayaa inay tahay January Africa oo dhan ciyaartooy u dhashay oo wadankooda laga wacay inay January baxaan baa la filayaa. Horta koobkaas Africa dadku waa dhibay oo xilli xun baa la ciyaaraa. Dadka kale June iyo July ay ciyaaraan, haddii America, Euro kale xilligaas la ciyaaro, macnaha ma ina xilligaas geeyaan ma rabaan, dadkay dhibayaan iyana xilli xun bay ku aadinayaan ciyaaraha. Waase macallimiin badan ka xanuun, yacni ka xanuunsan yihiin oo waxa ka waxay marka qaar hadda ku dhow inay sameeyaan in ciyaartoy Africa dhan ba aysan kooxda ku soo darin bay rabaan, sabab ku aadan meel xun uu kaga tagaa oo January meel seasonka adag uu yahay ayaa waxa lagu xulaa la aadaa hal bil iyo la maqnaanaa macnaha saas. Marka marba ay yani waxaa laga baqaya marka midaas haddii ay sii wadaan cidahan cajabeed in ciyaaraha xilligaa la ciyaaro, in hadda ciyaaraha ciyaartoy Africa ba la iska dhaafo qaadashadoodaba haddii ay xilligaas kaa tagayaan. Liverpool oo kamid ahay dadka ku dhibanaa arrinka runtii. Marka ninkan World Cup-kii macalinkiisa ku dhaceen ciyaaraha waaba iska dhaaf Yurub macnaa aniga. Kadib marna wuu dib ugu soo laabtay xulka, Song bay wada heshiiyeen. Onana marka hadda waxa uu rabay inuu Man United xooga saaro kadib markii kooxdu form xun uu geliyey, tan markuu team kusoo biray habeenimada kasii daran laba gool ayaa saddexda goolba qaladkiisa taxta ugu dambeysay meeshuu soo tahay halkaas laga leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan ninkan wuxuu leeyahay Manchester marada mu celi booskaagana ilaasho. Hadda waxaa la isleeyahay hadduu baxo number 1 mugu soo laabanayo goolhaynimada Manchester. Waxaa leeyahay arhaye aa booskii ma jira xag fadhiisan laga baqaya leeyahay runtii. Marka haddii Cameroon ay ninkan u wacdo oo ninkan diidaa leeyahay runtii, FIFA sharcigeeda qabanaya ninkan Manchester uma ciyaaraya runtii, ninkan waa la ciqaabaya baa runtii. Marka sharciga FIFA ayaa wuxuu yahay ciyaartoyga xulkiisa looga wacaa waa inuu aadaa. Haddii ay iyagu yiraahdaan micnaha waa iska dhaaf ninka, marka tiimkiisa wuu ciyaari karaa oo yacni ay yiraahdaan ma wacanba ninka xulka ma u rabnaba, waa laga tegay. Inkastoo Joel Matip uu ka fogaaday ganaax noocaas oo kale markii 2007-dii uu diiday xulkiisa matalo Liverpool usii ciyaaray ilaa 2020-kii, asagu tan iyo 2005-tii xulkiisa ma matelin, laakiin mar buu diiday xulkiisa wuuna ka badbaadin la ganaaxo. Sidoo kale Onana ayaa lix ciyaarood Manchester aanu ciyaari doonin laga bilaabo January 13 ilaa iyo 11 February haddii ninka kan uu ciyaaraha Africa Nation u aado. Marka warar baa sheegaya runtii saacad gudoomiye tababara Manchester wuxuu yidhi Altay Bayındır hadduu isoo bandhigo bandhigiisa keeno waa safawur macnaa aniga. Marka warar baan waxay leeyihiin intuu ninkaas maqay ninkan Janis ka faa'iideysta laga yaabaa, halka falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin hadda intuusan ninkan bixinba booska waa in ninkan Janis la siiyaa oo Turkiyaanka waa ka. Messi ayaa toddobaadkan diiday fursad uu Champions League dib ugu soo laaban lahaa, ma inuu ciyaaro maya inuu falanqeeyo runtii. Waxaa la Messi nooc baa la runtii waxaa midaa ka codsaday telefishinka la yiraahdo CBS Sports baa ka codsaday. Waxay yirahdeen Messi legend baa tahay, waa ninka labaad taariikhda Champions League goolasha badan, waa ninka kadib Ronaldo, waa ninka wax badan Champions League ka soo qabsaday, waa ninka Yurub jijibiyey. Noocood bay yirahdeen nala falanqeeyo caawa ciyaaraha Champions League. Laakiin Messi wuu diiday baa la runtii inuu la falanqeeyo qolyaha ciyaaraha. Sababtana waxay tahay baa la runtii Jamie Carragher oo kamid ah already ragga falanqeeya ciyaaraha Champions League meesha yaa gabadha la yiraahdo Kate Abdo waxay sheegtay in Messi ay casuumeen, laakiin Messi ay arkaysa inuu u diiday sabab ku aadan inuu studio-na la joogay tiri Jamie Carragher. Maxaa yeelay hadda ka hor ayuu Jamie Carragher Messi ka careysiiyey. Jamie horta wuxuu cambaareeyay heshiiska Ronaldo Manchester kula soo wareegtay, wuxuu yiri waa heshiis yani guuldaraystay. Sidoo kale heshiiska PSG ku qaadaysay Messi waa heshiis yani mataqaanaa guuldaraystay. Marka markuu Messi wax ka sheegay ninka la yiraahdo Jamie Carragher, Messi yani waxaa la sheegay sida Jamie uu warbaahinta horteeda ka sheegay, wuxuu yiri anigoo barnaamijka Monday Night ku jira ayuu Messi fariin igu soo qoray, yani ii soo qoray ugu leeyahay runtii dameer baa tahay. Ya marka Messi ma jeclaysan beriga inuu ninkaa cabaareeyo, walow saacadii ugu dambeeyay, laakiin uu Jamie Carragher dooda Messi Ronaldo studio ka dhexdhacday uu sheegay Messi Ronaldo weligeed inaanu tartan ka dhexayn, oo Messi mar walba uu ka sareeyay Cristiano Ronaldo. Wuxuu yiri Ronaldo waa goolaliyaha mid kamid ah goolaliyaasha ugu fiican banooniga, laakiin Messi wuxuu yiri waa ciyaartooyga ugu fiicnaa ee banooniga soo maray buu yiri. Hadduu xanaaq bis weeyaan. Hadda beriyahan waxaa la yiri Messi weji cusub la soo baxay, maadaama banooniga wax kasta uu ka qabsaday, cid isku tagta wuu la dagaalayaa. Marka habeeneed odagu Messi waa diidaalay inuu Jamhuurka yimaado uu falanqeeyo. Waa ka mida kale, December 14-keeda waxaa ku eg iibinta lixdii fanaanadood ee Messi ayaa ku eg baa runtii. Messi ayaa lix fanaanad uu ku ciyaaray World Cup-kii uu ku guuleystay suuqa dhigay runtii. Lacag badanna waa lagu doonaya runtii. Lacagahaas meeshii kasoo baxdaa le runtii waxaa lagu sadaqaysanayaa dadka dhibaataysan baa le runtii, caruuraha dhibaat yacni xanuunada la daran ee isbitaalada jiifa ee khaliinada u baahan. Marka waxaa la sheegay in already iminku ay marayaan dalabaadka fanaanadaha Messi yacni 5.2 milyan, waa lacag 5 milyan bay maraysaa, ugu yaraan 6 milyan inay gaari karto ayaa la filayaayo. December ayaa laga ogeynaya baa leeyahay 14-keeda qiimeynta, yacni macnaha xilliga la iibsanayo xilliga ku eg tahay. Xilli Maldini saacadii ugu dambeeyay weerar ku qaaday madaxda AC Milan, xilkii ka qaadeen, walow isagu Milan uu soo dhisay uuna ka caawiyey markii xilli loo dhiibay director laga dhigay horyaalkeeda ugu horreeyay tan iyo 2010-kii. Maldini ayaa sheegay in mataqaanaa Milan hadda rag cusub ay joogaan, laakiin wuxuu leeyahay runtii waa inay ixtiraamaan historiga AC Milan. Please ixtiraam buu leeyahay Milan historigeeda. Ya yani Milan yani uma dhibrinaysaan buri, macnaa waxaad rabtaa markaad ka sameynaysaan. Hadda Milan sanadkan waa zero. Ya saacad maanta Bolo in la celiyaa laga yaabo tababarahooda, Shevchenko in la soo celiyo tababar laga dhigaa laga yaabaa, Abate goolhayooda waa suurtagal in laga dhigo isna. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Milan iminku Zaccheroni, ya horyaalka Talyaaniga markaan yani u qaadaynay, macnaa xilka markuu ninkan hayay director ka ahaa, wuu ku dabaaldegay yuri macnaha horyaalka ku guuleysigiisi, ku guuleysi markaan ku guuleysanaynay, balse waxaan arkay uu leeyahay isagoo goor hore ciyaaraha ka baxaya markaysan xaaladda fiicnayn. Yani Milan markay gool lahayn oo gool ugu leeyahay runtii niyadjabka asaa ugu horreeya taageerayaasha garoonka ka baxa wuri, macnaha waa inaad ixtiraamtaa wuri historiga AC Milan. Wuxuu sheegay sababtii inuu weli Milan jecel yahay, sidoo kalena waqti waxyaabaha Milan uu kaga tagay ahayd in Milan aan la rabin in la dhiso. Mar baan isagoo Serie A la soo qaaday Milan ayaa suuqii kala iibsiga ciyaartoy wuxuu yiri budget yar baana la sii yiri, taabaa keentay wuri micnaha inaan ka tago kooxda. Xataa wuxuu isku dayay ninkan in Maldi AC Milan uu kasoo uu keeno Messi. Wuxuu yiri markuu Messi ka tagay kooxda Barcelona uu free ahaa, waan isku dayay inaan Messi la wareegno, xataa Messi waan wacnay, waan la hadalnay wuri runtii, laakiin PSG baa naga xoog badisay wuri micnaha. Asaga wuxuu rabay xataa Milan oo dhaqaale badan haysan inuu jacburiyo doonayay. Labada nin toddobaadkan way shaqaysay baa leeyahay. Dardaarankii Xavi toddobaadkan uu la galay intaysan goolashu iyo caawintuba keenin ninka la yiraahdo Joao Felix iyo ninka la yiraahdo Pedri, yaa intiisa labada ciyaartoy bandhiga iyo goolasha la imaan iyo caawinta ayuu la hadlay baa runtii, waanay shaqaysay middaa. Xilli ciyaartoyga hore Atletico Madrid iyo Chelsea Filipe Luis uu guud ahaan ka fariistay ciyaaraha, yaa ciyaartii ugu dambeysay wuxuu ciyaaray, wuxuu ciyaari doonaa, wuxuu ku dhawaaqay inuu ka fariistay ka fariisanaya ciyaaraha guud ahaan. Ciyaartii ugu dambeysay wuxuu ciyaari doonaa Axadda, uuna ku macsalaameyn doonaa kooxda Flamengo taageerayaashooda. Saaxiib yaal, nabadgelyo.